Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashiin Boqorada Barakeysan iyo xaajigayga ila meereyso.
Aada iyo aad asxaabay, waa mahadsantihiin. 100% waa idiin mahad celinaynaa, mahad celintiinu naga dhammaan mayso.
Aada iyo aad.
Annagu waa caafimaad qabnaa, waa nabdoonnahay, nimco ayaanu ku sugannahay, alxamdu lilah. Allaha noo siyaadiyo. Idinkana Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inta annagu aan ku sugannahay iyo inka wanaagsanba inaad ku nooshihiin.
Insha Allah.
Aada iyo aad baan Allah idinka baryaynaa.
Aada iyo aad aada umahadsantihiin asxaabta. Waxaan leenahay waxaan bilaabeynaa horta mar walba markaan qisooyinka ka hadalno, asxaab badan baana soo raadisa oo ku xiran channelkeena. Waxaan leenahay walaalaheenaa tihiin, familkayagaa ka mid tihiin, dhammaantiin waana jecelnahay. Marka waxaa dhacday ilay dad kale oo aan saxaabnahay inay soo weydiiyaan taleefonkeena amay ka halaan
si ay qiso noola soo si ay qiso noola soo wadaagaan,
ama qaarkood ay waayaan, qaarkoodna ay soo helaan, sida dhacdo ay qisooyinka noola soo wadaagaan.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Marka aniga xaajigu waxaan go-aansanay lambar khaas ah oo qisooyinka khaas u ah dadka nala soo wadaagaya inaan usoo qorno si ay noola soo wadaagaan. Qofkii life uga sheekeyn karana dhibaatada ku dhacday waa soo dhaweyneynaa.
Oo khadka toos baan usoo gelinaynaa.
Ha, qofkii aan awoodinna sida dhacday dee inta badan 99% annakaa ka sheekeyna aniga xaajigayga, qofkana boos baan ku dhejinaa. Marka sidaasoo kale waa idin kugu soo dhaweyneynaa. Aadaa umahadsantihiin.
Aada u mahadsantihiin. Intaa waxaan uga gudbaynaa waa ogeysiintii. Haddana waxaan bilaabanaynaa qisadeenii qaybtii sagaalaad. Qisadu waa qisadee? Waa qisadii aan ugu magac darnay gabadhii 6da sano hooyadeed jaariyadda u ahayd, iyadoo aan ogeyn hooyadeed tahay, hooyaduna aysan ogeyn inay gabadheedii tahay.
Aada iyo aad.
Cajiib. Sheekadu macaani waxay inoo maraysay wiilkii yaraa oo masayrsan oo jeegada dhigtay Markii la yidhi gurigii abtiga sheikhii gurigiisii baa loo rarayaa habartii iyo sodohdaa, dee sodohdiisii beenbeenta ahayd, isagoo ilaa wuu ogyahay inaysan sodoh dhaba u ahayn, inkastay sodoh u tahay oo gabadheeda korsatay.
madaxa dhulka la dhacaya. sodoh waa u tahay Ayada korsatay.
Ha, sodohdii iyo ma garanaysaa gabadhii jacaylkaagii xaggaasaa loo wareejinaya, wuuna ku ogyahay laba wiiloo cirka laga soo hindhisayoo maamadaas sheikha la sheegay oo xaafadda ku ogahay.
maamada Shiikha islaantiisaa dhashay oo nin kale hore usoo kala tageen baa u dhashay.
usoo dhashay Waa u dhashay, ha.
Waxaa istustay gabadhii oo laga qaaday miya?
Dee wax istusayba adigu calaa iyo kulli xaal ninkii diid raalli naga ahow, dee raalli baa ka tahay inaan sheegne. Calaa iyo kulli xaal intaa noo sheegteen intaa noo sheegteen baanu annaguna maaragtay xoogaa yar intaa masayrka ah waa maaragtay dabcan.
Adaa wax walba noo soo gudbiyey, aad iyo aad.
Laakiin kolba gurigii wiilkii waa diiday.
Idinkaa raalli ka amacna.
Raalli naga ahow, haa. Masayr waa diiday, wiilkii gurigii wuu diiday. Wuxuu yidhi abadan abadan, hooyadiisu la hadlaya, hooyo maya, guriga abti lama geynayo.
Ma dhici
Abtina anaa la hadlaya oo u sheegaya weliba, adigaba wax lagaagama baahna. Orod buu isku taabtay, abtigiina waa u tegey, wuxuu yidhi abti, guriga hooyo baan geynaynaa, kaasi waa fog yahay, maaragtay xoogaa waa dheer yahay, sheeko noocaasa buu odaygii maaragtay. Laakiin odaygii wuu ka aqbalay si kastay ahaataba, odaygu wuxuu ka aqbalay
Ilaan wuxuu ogyahay odagu ninka keliya oo wax la wada iluu asaga yahay.
Inuu isaga yahay. Wiilka dee kama amar diidi karo, wiilku waa wiilka maaragtay ugu firfircoon oo barnaamijkan iyo isku xirkaan iyo waxaan sameeyey. Marka inta badan odaygu dee maba ka hor imaan karo wiilka.
Aad iyo
Wuxuu ogyahay inuu si saxa wiilku wax maaragtay u wanaajinayo oo xumaan uusan ahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Macnaha jacayl kasta uu odagu jeclaa in uu maamada iyo gabadha uu la noolaado oo waqti la qaato, waxaa ka xoog batay jacaylkii wiilka uu u qabay gabadha.
Aad iyo aad. Odaygu wuu go-aansaday marka, okay buu yidhi, haddaa saa garatay waayahay. Maamadii uu kusoo noqday, wuxuu yidhi hooyo fiiri, anigu waa kuu sheegay Sheekh hebel waxba iga diidi maayo, waana iga ogolaaday, gabadhan xaggaana loo soo rarayna. Muddadii lasoo raray lahaa bay gaartay, waa lasoo raray xaafadii, gurigii Baa la keenay gabadhan. Marka dhowr arrimoodba gurigana wuu ugu fiican yahay. Gurigan waa gurigii ay dee ku gaartay 16 sano. Odayga walaa habar walaa maamada walaa wiilkan dee hadda ilaa jacaylkan iyo waxani waa wax kadiso hadda yimiye. Gurigu waa gurigeedii. Islaantuna waa ku niyadsan tahayoo maamadan kaleeto oo wiilka dhashay waxay og tahay in ay tahay maanta hadday maamadani dhimato, gabadhaa yarta oo miskiinta ah qofka keliya oo awala wax tari jiray hore iyo dib oo garabka keliya ay leedahay dunida ku leedahay inay tan tahay. Sababtoo ah maamadu horaan idin sheegay, 90% waxay uga baqdaa walaalaheed bay gabadhan yartaa uga baqaysaa. Ma fahmaysaan? Marka qofka ay isleedahay garab buu u noqon karaa, waa u hiilin karaa, wuu u dadaali karaa, waa gabadhan maamadan wiilka dhashay wey. Marka waa ku niyadsan yihiin. Waa la soo raray, gurigii baa la keenay, dhismihii gurigooda la bilaabay.
Maasha Allah.
Guri qurux badan oo jamjam ah oo kaalay arag ah oo dee Ilaahay xaalkiisa ogyahay baa loo dhisay. Adigu gurigoo dhan baa loo hagaajiyey, ilaa xataa daydkii saasaa wax loogu soo wareejiyey, silig Amerikaan ah baa loogu soo wareejiyey.
Maasha Allah.
Dee in dhir iyo lagu beero un baa ka dhinayd, laakiin gurigii si maaragtay bahalkii ah. Odayguna musqushii xataa musqul wuxuu uga dhigay islaanta waayeelka ah, musqul anfacaysa oo Gooni u ah buu ugu sameeyey, tii kaleeto uga dhinac sameeyey.
Oo gooni ayada u ah.
Marka waa u habeeyey gurigii.
Maasha Allah.
Kal iyo laab buu ugu habeeyey, sababtoo ah ninkani lacagtii sakada iyo hadday ka yaraato amay ka yaraato iyo ama baaqi uga soo hara hadafkiisu maaha. Ninkani abaal buu gudayaa. Maamadan wuxuu rabaa intay nooshahay inuu u abaal gudo. Ilmahana wuxuu ogyahay inay ilmihiisi yihiin.
Waa xaqiiqsada markaa.
90% wuu xaqiiqsan yahay. Islaantu hadal kasta ha tiraahdo uurkeeda markaan lahaa iyo sheekaha kusoo darto hadday rabto. Mar walba isaga waxaa ku jira laxa uu u qabo, jacayl uu u qabo gabadhiisa iyo islaantan abaalgudkeeda. Saas ayuu u samaynayaa wax kasta uu samaynayo, oo haddii kharash 10 jibaara tii uu ugu talagalay ku baxdo, isagaa raalli ka ah. Gurigii waa u dhammaystiray, waa u dhameeyey gurigii oo qurux badanoo ama laba suuli ama laba xamaam loo yeelay ama laba kiniif baa la keenay maamadii.
Aad iyo loo keenay maamada.
Adigu dhinacii adeega oo dhan gurigu intii ka dhinayd looga dhammaystiray.
Maasha Allah.
Baa waxa ugu darnaydna dee musqushaas waayeelka bay ahayd uu bahalkeeyey oo loo dhammaystiray. Okay, maamadii okay buu uga dhigay gurigii. Markuu dhamaystiray waxay inoo sheegeen Soomaali daydkii xataa wuxuu uga dhigay Shuminta uga dhigay daydkii guriga daydkiisi oo dhan.
shamiito.
Dayd weyn buuna ahaa, shuminta uga dhigay. Aduu kharash badan buu ku bixiyey inuu u hagaajiyo, wuu hagaajiyey. Halkaa markay sheekadu maraysay kadib, intaa kadib macaanay maxaa bilowda?
Wallaahi horta wiilka waxaan dhihi lahaa yarka waa wiil Ilaahay amar la doontay oo maasha Allah. Marka waxaa dhacday markay intaa dhammaatay oo dee wixii isku fariisteen oo hawshii meel fiican marayso, waxaa dhacday marka macaanow in odaygii uu u yeeray wiilkiisa, uu yiri: "Maandhow, maanta waxaan rabaa inaan wax adigana mustaqbalka kuu ah horumar iyo guul adduun iyo aakhiraba ku wanaagsan."
Ilaa wiilku waa fiicnaaday, wuxuu noqday wiil saa ilaa wixiisi talooyinkiisa baa isugu toostoosay, ma ogta?
Aad iyo aad.
Murugtii baa ka ba'day, marka xaalka waa isugu toosay, barabar weeye. Marka niyad buu hayaa wiilka, shaqadiisi full sidiisu wuxuu qabtaa odaygu. Marka talow ula yimid.
Aad iyo aad. Marka maandhow, waxaan rabaa wax ku anfacaya wey waxaan ku wado, wax adiga dhibaato kuu keenaya ma ahan. Maandhow, maanta ma ogtahay inaan hantiilo ahay? Maanta ma ogtahay inaan dhul badan ku leeyahay magaalada? Ma ogtahay maanta dadka ugu magac dheer inaan ku jiro? Ma ogtahay? Wax kala miyay tahay? Wax kala ma ahan, buu yiri maandhow. Waxa weeye waa tan hantida aan haysta weye. Car nin faqiira oo laga daba ordaya arag. Waxaa laga daba ordaa, buu yiri, ninka maanta wax haysta oo qofka walaalkiisa qada ka bixin kara, laakiin nin asagooba shaxaatamaya cid ka daba ordaysa ma jirto.
Taana maxaan ku gaaray? Taa waxaan ku gaaray waa maxay buu yidhi.
Marka taa waxaan ku gaaray ma garan kartaa? Waxbuu tusaaleynayaa wiilka yarkaa. Aabba wuxuu yiri: "Dee waxaan aaminsanahay ilaah ku gaar, Ilaahay inuu ku gaarsiiyey, adna aad dadaashay baa aabba aaminsanahay."
Iyo dhaxalkaa dee aabbaha ka heshay oo awalba hantiila ah.
Aad iyo aad.
Inkastuusan hantida intaa la egda odagu uga dhiman.
Marka Aabba, waxaasoo dhan waxaan ku gaaray ani hanti aan aabbahay ka qaatay iyo hanti aan shaqaystay iyo ma aha waxaan ku gaaray, laakiin waxaan aabba ku gaaray waa buug iyo qalin, waxbarasho aan intaas oo sano aan baranayay. Intaan hooyada guursan, anigoo yar baan wax soo bartay, diini iyo maadiba. Waad ogtahay jaamacadda aan ka baxay. Maantay waxbarashadii aan soo bartay baan guushaan ku gaaray. Ilaahay baa i gaarsiiyey, laakiin Ilaahay ka soko waxaa i gaarsiiyey waxbarashadii aan bartay baan horumarkaa ku gaaray. Maanta wax ku kala hagayaa, maanta Ilaahay hantida igu siiyey. Marka maandhow waxaan rabaa inaan war iyo dhammaanta waxaasoo dhan kuu tusaaleynaya bal ilaa garatid, laakiin maandhow waxaan soo go-aansaday oo aan kuu soo xiray khad ah inaan kuu diro jaamacad ah Hindiya ama China, ka adigu kala dooratay labadaas. Marka maandhow saa u ogow, isdiyaari. Marka waxaan rabaa inaan qur-aan ku saaro tigidkii iyo wixii labadii meelood aa ku qanacday kay ahaataba. Labadaasba waa hayaa fiisadooda labada.
Waa heli karnaa macnaha.
Ha, labadaasba dee hebel waa taqaanaa baa soo saara. Marka labadaasba waan hayaa fiisadooda, jaamacadii wixii oo dhan waa ii diyaarsan yihiin. Kii aad labadaa wadan ku qanacdid baa maandhow kuu dirayaaye, wakaase isdiyaari. Haye macaanu, kadib maxaa bilowday?
Odaygu wuxuu u sheegay dhowr wadan ka aad ku qanacsan tahay baan anigu baan kugula talinayaa, weliba waxa tayo badan jaamacadaha Hindi, bahalki maxay ahayd, China baa maaragtay dhaqaalaadna soo baranaysaa. Waxaan rabaa mustaqbalka iyo hadafka xoolahan in aad meesha ay joogaan 10 jibaarkeed gaarsiisid. Sidaa daraaddeed Haddii Alla idmo waa inaad dhaqaale soo barataa.
Haddii Alla idmo.
Haddii Ilaahay idmo. Odaygu markaa wiilkan fikirkii hore uu usoo bandhigay iyo wixii guurguurkii iyo afaarihii iyo wiilkii wuxuu moodayaa inuu ka tanaasulayoo ka baxayo sheekada uu wiilkani uu maaragtay.
Jacaylkii macnaha gabadha usoo bandhigtay inuu ilaaweyba dee mar dambe kuma soo qaadin.
inuu waxaa Waxa inuu ilaaway buu u qabaayo, ay kow hadda iyo kow tahay oo dee ninkiioo fiicanoo sidiisii waagii hore wiilkii yaraa oo maqli jiray ah buu u qabaa odaygu. Sheekadii markuu usoo bandhigay wuxuu yidhi, "Aaba, haddee jaamacadda waa runtaa, horumar baa lagu gaaraa adduunka waxbarasho, adiguna waxbarashaa wax ku gaartay horumar, laakiin waa kasoo tashanaya," because odayga deg deg ugama hor imaan karo. Waa kasoo tashanayaa. Maxaa ka tashanaysaa buu yidhi odaygu, maxaa kaa qaldan? Waxbarashaan kuu rabaa, mustaqbal baan kuu rabaa, aayaan kuu rabaa, mustaqbal iyo aayaan kuu rabaa, mustaqbalka iyo aayihii waa inaa ila garataa. Wuxuu yidhi, "Okay, ma xuma, laakiin aaba inaan kasoo tashado, adigu soo ima oran jirin waa inaad go-aan gaartaa. Haa, naftaydan go'aan ka naftaada go-aan ka gaarto ima oran jirin." Odayga halhays mar walba uu ahayd. Haa, go-aankii baa naftayda kasoo gaaraya. Haye buu yidhi, kasoo tasho, beri galaba sukaankeen. Wiilka gabadhii buu u tegey isagoo muraalo dilaaca. Habeenkii buu gabadhii u tegey.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga raystay dhibkii.
Raaxaan ku diraayo, rasmi bay u tagtaa Transfer Galaxy. Wuxuu yidhi, "Aabba saasuu igu yidhi. Aabbahay wuxuu leeyahay jaamacad baan kuu dirayaa, jaamacadduna waa dhowr sano, hadde waa ogtahay xaaladeennana dhowr sano, anigu dhowr sano waxaan tegi karaa adoo xaaskaygii ah baan markaa inta aado jaamacad, xilliyada fasaxana kuu imaan karaa. Marka arrintaas maxay kula tahay jaamacadda?" Gabadhan waxay tiri, "Wallaahi waa fiican tahay jaamacad iyo waxbarasho iyo mustaqbal inaa inoo samaysid, laakiin waxay ku habboonaan lahayd intaadan jaamacadda aadin ka hor inaan Hawsheena iska dhammaysano," bay ku tiri.
inaa hawsheena dhamaysan.
Wiilkii waa soo laabtay, odaygii buu u yimi. Macnaha ballantii odaygay gaartay. Hooyadiisu horta cagta soo mariyey.
Hooyadiisu u yimi.
Garabka waa hooyadiisa, garabku haysto.
Ha, wuu ogyahay.
Koobaad.
Moogtahay.
Maasha Allah.
Hooyadiis dee wax badan bay la ogtahay. Waxay la ogtahay gabadhaan inay hebel tahay, waxay la ogtahay inay habaryartii dhashay, waxay la ogtahay inay walaashiis tahay, waxay la ogtahay inay jacaylkiisii tahay oo jecel yahay. Waxaasoo dhan bay ogtahay maamadu. Marka maamada saaxiibadiis weeye oo dee wax walba hooyadiis waa la ogtahay.
Waa qaali ilmahaaga haddaa la saaxiibtid.
Ha, marka hooyadiisu kusoo orday. Hooya buu yidhi, anigii heblaayo waa wada hadalay, aaba saasuu igu yidhi, anigii heblaayona waa wada hadalay, waxaan isku afkaran inaan arrintaan dhamaysano. Marka inta ka horba inaan xaaladii dhamayna baan rabnaa. Waxay tiri, hooyo, adduunku soo booda maaha eh, bal horta abtigaa iyo xaaladda maamada iyo ha dhammaato oo bal horta maamadu ha caddayso oo caddaymihii ay rabnay oo abtigaa ku qancayay hala baalkiyo oo gabadhu iyadoo gabar dhinacna abtigaa dhalay dhinacana habartaa dhashay baad guursan doontaaye. Bal Gacalka ha iska boobine, iska sug oo bal horta u kaadi.
Aaw, iska bax. Weliba hooy, waxaan kugula talinaa ilaa jaamacadaada aadid inta processkaa socdo.
Inta arrintaasi socsocoto oo wax noo hagaagayaan, jaamacaddaada iska sii aad camal. Wiilkii qaracan brogaraamka ay wataan gabadha iyo isagu, maamadaaba ka hor timi, odaguna waa ka hor yimi. Maamadu marka waxay uga hor timi si caqli ah oo dadban, laakiin odagu dee wixiisu maba loo sheegi karaba, seeftiisu waa banaanka.
Gabadhan shaqaalahaayo reerkan faqiirkaa ka dhalata maxaa noogu keenaysaa?
Haa.
Wuuba taagan yahay odagu.
Brogaraamkii odaga iyo galabnimadii gas habeenkii markii la gaaray, odaygu meeye hebel waa maqan yahay, ilaa shukaansi iyo xag ku jira shaqadaa.
Waa nin meel wax uga daaran yihiin.
Shaqadii baa la isku arkay, aaba saasay ahayd oo xaggay ka dhacday oo been buu afka u daray odaygii. Odaygii calaa iyo kulli xaal si kastay ahaataba waa qabtay. Wuxuu yidhi, aniga waxaan rabaa ragga asaagay ah oo aniga noocayga ah wiilashoodii, hebel wiilkiisii jaamacad buu jiraa, hebel wiilkiisii jaamacad buu kasoo qalin jabiyey, hebel wiilkiisii. Marka odaygii wuxuu ku yidhi, aniga waxaan kuugu talagalay adaa ugu horeeya wiilashayda inaan adiga jaamacad kuu diro, oo aniga hebel iyo hebel iyo hebel oo aniga ila mida oo ah rag sida aan wax usoo bartay, raggii aad jaamacad iska macnaha jaamacad sidaan usoo bartay wax usoo bartay wax usoo bartay oo ganacsiyo ah baan maanta tartan waxaan kula jiraa ganacsi. Iyagii marka waxay igaga tegayaan caruurtoodii jaamacaday u jiraan. Hebel Masar buu jiraa wiilkiisii, midna Bakistan buu jiraa, midna wuxuu jiraa Poland buu jaamacadu jiraa, waana hebel iyo hebel iyo hebel aad garanaysid. Adiga waxaan kuu rabaa inaan jaamacad kuu diro, waxaana kuu dirayaa China, waa inaad jaamacaddaas aadaa, ilowba ilow jaamacaddaas waa inaad isu diyaarisaa.
War dambana ha igu soo celin.
War dambe aad igu soo celin kartaa Ma jirto.
ma jirto.
Hadal dambe aad igu soo celin kartaana ma jirto. Wiilkii waabaa ku caddaaday, aabow jaamacadda ma diidani aabow, waana ka baqayaa inuu maaragtay wixii ula bareero.
Uma qeexi karo.
Wuu ka baqayaa marka inuu barnaamijka ula bareero. Okay, madaxuu iska rooroocay sidii nin yeelay, wuu iska tegay. Ilaa wuxuu ma aha wax hadda iyo maanta iyo berri la qaadaya moogta, laakiin wuxuu kula laabtaa wax kasta gabadha iyo habarta. Gabadhii buu tegay, wuxuu yidhi, naadhe, aabana waa ku dhegan yahay, hooyo markaan u sheegana, hooyo markaan u sheegayna ilaa ma oran karo hooyo waxay igu tiri gabadhan inaa habreedaayo iyo xal baanu gaaraynaa iyo oo shiikhaa dhalay iyo kuma oran karo moogta iyada. Laakiin wuxuu ku yidhi, hooyo iyo aabe xoogaa sibay maaragtay Uga cagajiideen oo aabana waaba diidayba.
uga cagajiiday.
Hooyana waxay tiri, maandhow bal weli waa yar tahay, gabadhaasna haddaa isjeceshihiin, dee gabadha jacaylka isjeceshihiin waxaa weeye, ma garanaysaa, dhib ma lahano, iyadana hadday ku jeceshahay adna aad jeceshahay waa isu soo koraysaan oo wax weyn ma aha bay hooyana ay tiri. Iyadii buu ma og tahay
Ku sabaalnaya.
gabadhii Waa gabadhii waa xoogaa maaragtay Way niyo jabtay.
Way niyo jabtay.
Gabadhu waxay rabtaa intuu sii mehersado 4 sano iyo 5 sano iyo wuxuu doono haba maqnaadee inay sugto.
Oo ninkeedii oo ka maqan uu noqdo.
Ninkeedii oo ka maqan oo ay saa ku sugto oo ku qalbi samaato. Isaga laakiin taa beddelkeed maba rabo inuu baxo, wuxuu rabaa inuu guursado, inuu aroosto, inuu meel la dego.
Waa kaaf iyo kala dheeri.
Waa kaafiya kala dheeri. Inuu meel la dego oo aroosto oo ay oridiisii ahaato buu doonaya.
Wuxuu ku qanacsan iyadoo ilmo ula xataa inuu jaamacadda aada markaas. saas niyadiisa ha.
Hadhow markaa inuu sii aado. Jaamacaddu iga carari mayso sheeko aho, markaan doonaan aadi karaa buu aaminsan yahay. Gabadhii adigu wada hadhadle oo intaas ku wada hadleen, wuxuu yidhi anigu ma rabo, macana inaan kaa taga ma doonayo, mana rabo waxaas aad sheegaysid oo leedahay isii mehersana, waxaasba kamaba gaaro aniga. Markaan ku guursado oo meel aynu wada degno oo ma garanaysaaye Ilaahay ilmaha koowaad ina siiyo ama kii labaadba aynu marayno, jaamacadda yaa iga hortaagan?
Waa cidna.
Xilligaasaan aadi karaa, xilligaan doonaan jaamacadda aadi karaa, laakiin wax walba waxa iga Asala iga asalsan adiga, aniguna go'aanka odayga kumana jiro, mana yeelayo.
Yaa iga furfuro odagan.
Odaygii waa soo tegay wiilkii, haddana hooyadiisu u yimi, ilaa odaygii baa ku dhegan wiilkii.
Mixnad odaga Ilaahay uga dhigay.
Ilaahay uga dhigay. Wuxuu yidhi hooyey macaaney, gabadhan aniga anoon guursan Meelna uma socdo.
meelna uma socdo.
Jaamacadna ma waxaa rabtaan inta tago? Maamada wuxuu ku yidhi ma waxaa rabtaa hooy, ilaa adigu ay ogtahay inaan jeclahay gabadhane, ma waxaad rabtaan inta tago oo jaamacaddii aado inaan xiisad kasta ku dhaco oo aan soo noqdo anoo shahaadaba sidan oo ebera? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saas u fiirsatay tiri maxaa dhacay? Dhibka intaa la eg maxaa ku gelinaya?
Ama halkaa markaan tago wiilkaaga. Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga waa liitaayo, waa xanuunsan yahay in lagu soo sheego oo adiguna halkaas ay kaaga noqoto murugo iyo xanuun. Anagu meelna uma socdo, aabbana hooyoy aduu, aabbana hooyoy aduu wax kaa maqlaa. Dee labadiina waa ogahay, laba qof oo kala dambeeyaad tihiin. Aabba ka dhaadhici ilaan hadda lay dirin, aan joogo dhowrkan sano, sanad ba Allaha ka dhigay, aan joogo oo adigu ilaa igu dhegan tahay aabba ka dhig, aabba ka dhaadhiciyo, hooyo aabba iga fuji.
Maamaduna arrinkaas wiilkii inay iyadu bal qaab dabaraad ah samayso inta xaaladani ay toosayso oo odaygan la ogaanayo oo gabadhan bal horta ay gabadhan reerka soo dhexgelayso si aan hadhowna odaygu u diidi karin. Bal in ay khadkaas samayso bay ku tala gashay oo go'aankaasay la qaadatay. Wiilkii way ka ogolaatay. Habeenkii ayay waxay ku ballameen wiilkii inay aabe la hadasho.
Beri subaxna warka usoo gudbin doonto.
Macnaha aabihii Inay caawa odaygii ka dhaadhiciso wiilkan iyo arrimihiisa.
Sheekada asxaabay halkaas inoo joogi doontaa insha Allah. Waxaa la socon doontaan.
Maya, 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 maxaa ugu joojisay halkaa?
May macaano, way dheer tahay asxaabta, dad badan oo aan daawan karin baa jira. Waxa kelib hadduu 40 daqiiqo gaara, marka halkaasaa ku joojin doonaa. Aadaa umahadsantihiin.
Aniga ogaada Asxaabay, hadda waa ka xumahay aniga.
Asxaabta aadaa umahadsantihiin. Insha Allah waxaa la socon doontaan qeybta 10aad. Aadaa umahadsantihiin.
Waxaana idinkaga tegaynaa
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noole
kulanteen.